War degdeg ah! Dab kale oo xooggan ayaa ka kacay guryo ku yaalla xaafadda sideedaad ee magaalada Jigjiga.
25 nin oo cadaan oo ajnabiya soo guursaday, yaqaanin ma lahan, waa ku khasaaray.
Libaanta lagu turkaa, lacagtu waa lama huraan ninkii laga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saabteeda qaali, waxaan idin rajeynaya idinkoo caafimaad qabo maalintiina tana muuqaalka si nabada aad ku daawo doontaan. Ugu horeynba updatekiina sida u socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa leh, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Waa muuqaalkeena subaxnimo. Muuqaalkeena subaxnimo maadaama uu yahay dhowr qodob, laakiin waxaa ugu weyn arrinta ka dhacday Jigjiga, dabkii ugu xooganaa oo Jigjiga ka socday labadii maalmood u dambeysay amba shalay iyo maanta, ayaa waxaa lasoo sheegaya weli dabkii inuu qeybo kamid a suuqa Jigjiga oo kasii socdo. Waa dabkii ugu xilliga dheeraa oo dhul Soomaaliya ka kaco, yacni weligeed lama arkin dab 24 sac ka badan soconayo. Dabkii weli waxaa leeyahay waxaa loo laayahay maara loo laayahay, khasaarihii ugu badnaa, dadkii hantidooda kusii weynaya. Dabkii waa sii socdaa, goob horle buu sii gaaraya. Arrinta layaab kale waxay tahay marka dad qaar waxay leeyihiin dabkan dad baa haddana sii horinayaba, dad Etoobiyaan ah oo xaasidiin ah oo Canfar ah, weliba kuwan kale Addis Ababa dego ayaa leeyahay ayaa sii horinayo. Hor dabkan wuu egyahay dab la sii horinayo, because Jigjiga dabkani wuxuu ka kacay shalay mise daraad meelaha, xal baa loo helay markii hore. Waxaa leeyahay markastoo dabka la damiyo wax baa haddana sii gubaya dabkii, dabkii sii xoogeystaa lasii arkaya. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo qoraal qiirala kasoo saaray dabkaasi ayaa wuxuu murugada la qaybsaday dadkii dabka ku waayay hantidooda. Hadda ninkaa oynayo kale dabka wuxuu ku waayay hanti aada u badan, dadba waxay ku waayeen guud ahaanba ganacsigooda dhan. Hadda ninkan oo kaleeto wuu gacan u maran yahaa, saddex dukaan uu lahaa, saddexda dukaan wax ka haray haba yaraatee ma jirto, way ku baasbeeleen. Marka waad dareemi kartaa ganacsigaaga dhan dabku waa oo hal xaba ha kuu soo hari waayo. Yacni waa hadlaayahay, hadalkaa ku dhegan, isagoo dhanba ma awoodo inuu hadlo dhan ma awoodo. Sidoo kale waxaa ujeeda hooyo kale Soomaaliyeed oo ayadan dabkaasi ku weysay hanti aad iyo aad u tiro badan. Marka Ilaahay u gargaaro, reer Somaliland u gurmadeen, gurmad degdeg ay u fidiyeen. Ay xataa marka Hargeysa ay guwanaysay reer Somaliland reer Jigjiga usoo gurmadeen. Marka saasaa fiican in laisku gurmado, yacni maanta hadaa walaalka u gurmatid, adina berito ayay kugu soo gurmadaan. Madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo qoray Facebookiisa wuxuu u qornaa sida waxa uu dhahay: waxaan murugada la qaybsanayaa, si weyn u garab taaganahay walaalaha reer Jigjiga ee xilligan adag ku jira. Waxaan Alle bedel kheyr qabo iyo caafimaad degdeg ah u rajeynaya ganacsatada ku hanti beeshay iyo shacabka ee waxyeelada kasoo gaartay dabka ka kacay suuqa ganacsiga ee magaalada Jigjiga. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee caanka ku ah iscaawinta iyo isku damqashada xiliyada adag, waxaan ugu baaqayaa inay si weyn ugu gurmadaan oo ay gacan walaalnimo u fidiyaan ganacsatada iyo shacabka ee waxyeelada hantideed iyo midda nafeed kasoo gaartay masiibadaas. Ayuu yacni meeshaasi hantile kuma burburin, sidoo kale dad baa ku dhintay, dad ayaa sidoo kale dabkaasi ku dhaawacmay, because waxaa qarxay fuusooyin ay ku jireen shidaal aada u badan. Shidaalkaasi khasaaraha uu geystay, yacni fuustooyinkii tuuritaanka uu tuuray dabkaasi ayaa dad qaar dhaawac kasoo gaaray. Dhimashada saddex qof aa la xaqiijiyey. Marka Jigjiga waxaa ka dhacday musiibatii ugu weyneed. Yacni dabka oo socdo waa soo dhigi lahaa, laakiin YouTube-ka ayaa ii ogolaanayn in waxyaabaha noocaas oo kaleeta aa kusoo gudbiyo, YouTube-ka ma ogolo. Marka reer Jigjiga aad iyo aad ayaga xumay walaalayaal, Ilaahay ha idiin caawiyo, Ilaahay ha idiin gurmado. Bilaad waxba idinma qaban karaan, idinkaan isku day dabkaas inaa xalisiin. Dadka dabka gadaal ka shidaayan, please hal qabto dabkan. Waxaa laleeyahay markastoo la dami rabo oo uu dami rabo, waxaa la arkayaa markaas in dabkii oo sii xoogeysanayo oo dabkii ay wax kusii darsamayaan. Marka waxaan aaminayaa hadalka ah in dabkan musiibo iyo balaayo inay gadaal ka riixayso. Marka Ilaahay walaalahay ha u gargaaro. Waxaa ujeeday nin dhalinyaro ah oo dabkaasi ku waayey laba dukaan uu lahaa, midkoo kale kaalin shidaal ku waayey, waa la baabi'ay. Reer Jigjiga waxay u tahay black day ayay u tahay. Ummadda Soomaaliya waxaa rajeynaya marka inay u gurmadaan dadkaas walaalaha ah, masaakiinta ah, in gurmad deg deg ah in loo fidiyo. Waayahay, qodobka Jigjiga halkaas kaga baxaya. Insha Allah wax walba kusoo kordho dabka xoogan ee ka kacay Jigjiga oo ilaa iminka goobo hor la isku sii fidiyey, muuqaaladeena kale ayaa kusoo gudbi doonaa insha Allah. Waayahay, qodobka xiga waxaa halkan ku hayaa arrin la yaab leh. Social media intaa ku jirtid yaab waa arkaysaa. Gabadhan kaga jeedaan waxay leedahay waxaa soo guursaday 25 nin oo wada cadaan ah.
Ayay leedahay. Hal ka mid xataa kuma qancin leedahay. Cadaan ma rabiya leedahay, mar dambe Soomaaliya rabaa. Kaala adi 25 nin oo cadaan ayaa kuu guuriyay. Waxay sheegtay in hay-ad u shaqeynaysay, hay-adan la dhaho UNHCR-ka ee arrimaha qaxootiga ka shaqeysa ayay u shaqeynaysay. Waxay dhahday markaa 25 nin oo cadaan ah ayaa soo guursaday. Cajaayib sheekhow, bal muuqaalkaas la daawan.
25 nin oo cadaan oo ajanabiyaa soo guursaday, wax ay sariirta dabsaar ku yaqaanin ma lahan, waa ku khasaaray. Waa nimanka cadaanka. Marka 25-ka nin aa guursado oo cadaanka ah, wax ibakri jebiyey oo wax dab shiilay mala arkin ilaa abtinaaw weli gabar.
Subxaan Allah, walaashay see camale, xishoodkii ma dhamaaday? Xishoodkii ma dhamaaday? Sababtiis maxaa waaye? Gabarna waa tee. Yacni sanadkan social media waxaa la xaqiijiyey raggii dumarka haddii la dhaho xishood, waxaa xishood badan ragga. Yacni maalmihii hore iyo qoomyaashii naga horeeyay dumarka xishood badnaa, haddase waxaa xishood badan ragga. Hadda gabadhan weyn sida u hadlaysa bal fiiri, subxaan Allah.
Marka nimanka cadaanka in lagu sirmaanaha kusoo sirmay 25 nin, haddana inaan ku laabto ma rabo because waxaa way qanci waayeen.
Subxaan Allah, aawa gabdhihii caddaanka daba cararayo? Gabadhaa dhegeysta hadalka ku hadlayso.
Iska dhiga naag cad, wax lacag iyo waxaas intaa fiirfiirinaysa sariirtaa ka fikirto.
Waxay leedahay 25 nooc caddaana soo guursaday, caddaan dambana ma liigu oga ayay leedahay. 25 nooc caddaan haday soo guursadeen, adigaa sheeg kale ah, adigiyaa meel kale u socdaba. Subxaan Allah, markuu xishoodka dhammaado oo micnaha views kaa tahay lacag samey, sidaana iimaanka uu kaaga tegayaa. Horta gabdhaha u shaqeeya hay-adaha UN-k waxyaabahaas waa gabdhaha ugu badan ee cadaanka guursada. Haddase gabadha waa isqari weysa. Gabadha maadaama kada ay leedahay ajnabi liguma oga, gabadhan ayaa waxay guursatay nin cadaana oo oday waayeel ah lacag darteed. Waxay soo saartay heestii "Lacagtu waa lama huraan". Bay la daawada. Cajiib, see camale walaashay, subxaan Allah, odagan 70 jirka xagee u wadaa lacag darteeda? Sababtoo cadaan miya mise jeenees waay? Jeenees waa ina yaraa ujeedaa. Bismillah, war gabdhihii Soomaaliyeed waa waashteen. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay noqotay sheekadooda gaal iyo muslim kaa rabta ahaaw, lacag le ma leedahay, kaa rabta ahaaw, lacag bis ma haysataa. Subxaan Allah, subxaan Allah, odaygu waa yeel waay. Commentiga gabadhan laga bixiyey tiradiisu waa 4200 oo commenti. Soomaalida waxay leeyihin: "Abaya, maxaa kaa qalda? Alla usoo laabo." Gabdhihii waa waashteen. Hadda Ilaahay ku dheer, gabadhan odaygan waayeel xagee u wadaa? Odaygan haddaa qiyaaso waa 70, 70, 70-kii sanaa xola jiro. Waxaa laga yaabaa inay waxaas u sameynayso keliya lacagtaasi oo haysto. Marka dumarow, Ilaahay ka cabsada, waa waalateen, lacagaa idin waashe, lacagaa ku waalateen. Weliba maalmaha dambe guurka ajnabiga gabdhaha u badan. Wiil guursanaya gabar ajnabi ma arkaysid, haddii arkaysidna waa 100kii 1 bis waaye. Laakiin gabdhihii Soomaaliya TikTok gal, middo waxaa arkay Jenes wado, middo waxaa arkay Carab wado, middo waxaa arkay cadaan wado, middo waxaa arkay Hindi wado, middo waxaa arkay xataa Afrikaantii caadigeed wada arkaysaa. Mar gabdhihii waa waashteen. Ilaahay soo hanuuni, wax kale oo aan dhaho ma aqaan. Halkaas ugu baxa insha Allah muuqaalkeena subaxnimo. Waxa kale lahayd commentiga muuqaalkiisa noo badan.